Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ayaa weerar ku qaaday Iiraan. Haddaba warbixinta waxaynu si gaara ugu dul istaagi doonaa saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, saldhigyadaasi oo lagu tilmaamo goobaha muhiimka ah ee Maraykanku halkaasi ku leeyahay, islamarkaana mar walba la filan karo in uu weerar kaga qaado si uu waddankaasi u gaadho. Maxaa yeelay, saldhigyadan waxaa yaala qalabka muhiimka ee militariga, hadday noqdaan kuwa wax lagu basaaso ciidamada ka qaybgelaya dagaalka, haddii uu lug noqdo diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militari ee muhiimka ah. Maraykanku halkan waxa uu ku leeyahay saldhigyada amaba waxa uu ku leeyahay joogitaanka ugu ballaadhan ee wadan uu ku leeyahay gobol gaara Bariga Dhexe, maadaama ay tahay meel muhiima. Laga soo bilaabo 1940-meedyadii ayay ahayd markii Maraykanku uu joogitaankiisii ugu horreeyey amaba saldhigyadii militariga ugu horreeyey uu halkan ka hirgeliyey, markaasi oo ay saliidda laga helay gobolka Bariga Dhexe ahayd mid aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa muhiima in marka laga hadlayo xiisadda Iiraan iyo reer galbeedka ama Maraykanka iyo Israa'iil kala dhexaysa, mar walba la xuso in saldhigyadani ay muhiim yihiin. Maxaa yeelay, Iiraan ma gaadhi karto dhulweynaha Maraykanka, balse waxay si fudud u gaadhi kartaa oo ay u duqayn kartaa saldhigyada military ee halkan ku yaala, sida tusaale ahaan dagaalkii 12-ka cisho ee dhowaan u dhexeeyey amaba dhowr bilood ka hor u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Maraykanku markii uu soo farageliyey, waxa ay Iiraan jawaabtii ugu horreysay kaga falcelisay saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay wadanka Qatar, duleedka magaalada Dooxa, ee la yidhaahdo Al Cudayd Airbase. Haddaba wadamada uu ku leeyahay Maraykanku saldhigyadaasi waxay kala yihiin Baxrayn, Qatar, Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Jordan, Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano midka ku yaalla wadanka Baxrayn, waxa uu maamulaa howlgallada badda ee Gacanka Carabta, Badda Cas iyo qaybo ka mida Badweynta Hindiya. Al Cudayd Airbase oo ku yaalla wadanka Qatar waa saldhigga ugu weyn ee xagga cerka ee meel ka baxsan dhulkiisa, halka midka ku yaala Imaaraadka Carabta ee Al Dhafra Airbase laga howlgeliyo diyaarado dagaal iyo kuwa sahmin. Sacuudiga, Prince Sultan Airbase oo ah saldhig ciidamada cirka muhiim u ah ayuu Maraykanku ku leeyahay Muwaafiq Salti oo ku yaala wadankaasi Jordan amaba Urdun. Waxaa laga taageeraa howlgallada la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, iyadoo kuwa ku yaala Ciraaq iyo Suuriya ay yihiin saldhigyo yaryar oo Maraykanku howlgallo gaara u adeegsado. Madka ku yaala wadanka Turkiguna uu yahay mid uu si weyn u isticmaalo, maadaama uu Turkigu ka mid yahay xulafada gaashaanbuurta NATO. Haddaba xulafada gobolka ee Maraykanku waxay sheegeen in aanay diyaar u ahayn in saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay halkan laga weeraro, islamarkaasina weerar lagaga qaado wadanka Iiraan. Marar badan ayay taasi ku adkaysteen, maadaama ay Iiraan ugu hanjabtay in haddii laga soo weeraro ay iyaguna duqayn doonaan oo ay bartilmaameed noqon doonaan dhulka saldhigyadaasi ay ku yaalaan iyo wadankaasi laga soo weerarayba. Haddaba Maraykanku waxaa xusid mudan inuu halkan soo dhigay maraakiibta waaweyn ee dayuuradaha xambaara, kuwaasi oo ka ugu weyn adduunka ee USS Gerald Ford iyo midka kale idhaahdo USS Abraham Lincoln ay ka mid yihiin, waa kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale gujisyada dagaalka ee ciidamada badda Maraykanku ay adeegsadaan ayaa iyagana halkan lasoo dhoobay, islamarkaasina Maraykanku uu mar walba doonayay in uu halkaasi weerar kaga qaado haddii diblomaasiyaddu ay fashilanto, sida maantaba uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in saldhigyadaasi Maraykanku uu sameeyey waxyaabaha ugu waaweyn ilaalinta danaha qaranka, amniga Maraykanka iyo xulafadooda gobolka oo ay Israa'iil ugu muhiimsan tahay. Sidoo kale uu halkan uga ilaalin lahaa gaadiidka badda, maadaama shidaalka halkan uu yahay mid ka mida wadooyinka ugu muhiimsan ee shidaalka caalamku maro, ee sidii uu danaha halkaasi uga ilaalin lahaa, wuxuu ugu yeedhay la dagaalanka argagixisadana howlgalladaasi uga fulin lahaa. Sidoo kale Maraykanku halkan waxa uu joogay ka hortaga fiditaanka quwadaha kale iyo diyaargarowyada degdega ah, maadaama ay saldhigyadani muhiim u yihiin inay quudiyaan maraakiibta badda socota ee Maraykanku uu leeyahay, si mar walba dagaal loo qaadi karo haddii loo baahdo. Maraykanka ayaa sidaan hore usoo xusnay dagaalkii qaboobaa amaba 1940-meedyadii ilaa 1980-meedyadii saldhigyadii ugu horreeyey halkan ka sameeyey. Wixii intaasi ka dambeeyey dagaalkii gacanka ee 1990-kii ilaa iyo 91-kii waxa uu sii xoojiyey joogitaankiisa. Wixii ka dambeeyey weeraradii Sebtembar 11-keedii 2001-diina saldhigyadaasi ayaa ahaa kuwo aad loo sii adkeeyey, islamarkaana lasii ballaadhiyey. Inkastoo uu Maraykanku sheegay inuu dhimay joogitaankiisa Bariga Dhexe, haddana ay yihiin kuwo aad muhiim u ah. Saldhigyadan ayaa lagu tilmaamay kuwa ugu Kharashka badan ee dowladda Maraykanku ay dhaqaale ku bixiso, inkastoo ay xusid mudantahay in dhaqaalaha uu ka helo wadamada Carbeed ee uu la joogo ay mar walba yihiin kuwo aad u tiro badan. Ma aha uun keliya hubka iyo waxyaabaha uu ka iibinayo, balse sidoo kale iyaga qaar badan oo ka mid a ay taageeraan saldhigyadaasi, maadaama uu Maraykanka u arkayaan inuu yahay quwad ilaalinaysa danahooga amaba ku hayn karta boqorada wadamada Carabta koraasta ay ku fadhiyaan. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa mid isla bedesha xaaladaha siyaasadda iyo amni ee gobolka, iyadoo howlgallada militari ay yihiin kuwa isdabajooga. Haddaba saldhigyada militari ee ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka ee xiisadan ugu dambeysay ku lug yeelan kara, sida weynna isha loogu hayo, waxaa ka mid ah midka waddanka Jordan oo si aada loo eegayo, islamarkaasina ah mid ka mida kuwa ugu muhiimsan. Wixii warar ka soo kordha mar walba waxaad kala socon doontaa, maadaama ay wararkan yihiin kuwa iska soo daba dhacaya, barta YouTube-ka ee weriye Axmed Seeko oo aan idinku soo gudbin doono haddii Eebba idmo. Ka mid noqo saaxiibada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wakhti Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinacahi ku qaadeen Iiraan oo dhinaca kale ah ayaa waxaa si weyn gudaha Somaliland isha loogu hayaa 25 qof oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka tegay gudaha Somaliland islamarkaana haatan ku sugan gudaha Israel. 25-kaasi qof oo ka tirsan wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa waxay yihiin injineero halkaasi loo geeyey aqoon isweydaarsi la xidhiidha arrimaha biyaha. Ila wareedyadii ugu dambeeyey ee Seeka Media ay ka hesho xogaha dhallinyaradaasi 25-ka injineerada ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay ku sugan yihiin magaalada la yidhaahdo Netanya, oo iyadoo duleedka magaalada Talaabiib ku taalla, oo ah magaalada ugu weyn Israa'iil, islamarkaana ka mid a meelaha ay sida weyn u bartilmaameedsanayso Iiraan. Xaaladooda ayaa Seeka Media waxaa loo xaqiijiyey inay wanaagsan tahay, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay haatan wanaagsan yihiin. Waxay ahayd un dhowaan markii madaxda Israa'iil ay soo dhoweeyeen 25-kan dhallinyarada ah ee Somaliland dirtay, kuwaasi oo la sheegay inay soo baranayaan qorshaynta khayraadka biyaha ee dalka, islamarkaana ay horeba ka bilaabeen barnaamijyada la xidhiidha arrimaha biyaha, hadday noqdaan kuwa soconaya dhulka korkiisa iyo dhulka hoostiisa labadaba. Injineeradan ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee tiro intaa leeg ee ka tegay gudaha Somaliland ee halkaasi aqoon isweydaarsi u taga. Balse xiisadan ay ku soo beegmeen ayaa Bariga Dhexe ay tahay mid aad u kulul, islamarkaana gantaale laysku weydaarsanayo, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay dhulka la sintay daaro ku yaala gudaha Israa'iil, halka Israa'iil iyo Maraykankuna ay sheegeen inay bartilmaameedsanayaan madaxda ugu sarraysa iyo hababka difaaca ee Iiraan. Sidoo kale xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa waxay maanta saamaysay duulimaadyadii ka kici lahaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaadi lahaa dad muctamiriina amaba cumro u tegi lahaa magaalada barakaysan ee Maka, sidoo kalena booqasho ku tegi lahaa magaalada Madiina. Wixii warar ka soo kordha xiisada Bariga Dhexe, iyadoo waddamada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuweyt iyo Jordan dhammaantood ay sheegeen in ay digniino heer saraa ku jiraan, inkasta oo qaar badan oo ka mid a gantaallo lagu weeraray oo ay sheegeenba in gantaalahaasi ay qabteen, waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii Eebay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe haatan ka taagan ayaynu daawadayaal ku soo gudbin doonaa muuqaalkan sida tooska u baxaya. Mar walba weerarka marka la qaado, haddana weerar kale oo jawaab celina ayaa iska soo daba dhacaya, oo mar walba, saacad walba xiisaddu waa mid isbedelaysa. Balse wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Iiraaniyiintu ay gantaallo ku garaaceen magaalooyinka Israa'iil, saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waddamada ku yaalla oo dhan, oo Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Baxrayn, sidoo kale waddanka Jordan isaga laftiisa, dhammaan ay bartilmaameed u yihiin sida Iiraaniyiintu ay sheegeen. Mar walba mawjado cusub ayay soo laba kaclaynayaan oo ay soo kicinayaan, islamarkaana ay ku duqaynayaan, iyadoo habeennimo ay haatan tahay, maadaama maanta Bariga Dhexe markii ay saacaddu ahayd ay maalin ahayd, maadaama ay haatan tahay habeennimo. Waxaa la arkayaa gantaalahaas magaalooyinka waaweyn ee Imaaraadka, iyagoo gantaaluhu ku hoobanaya ayaa si toosa loo arkayay iftiinkoogiyo nalka ay bixinayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay qaadeen weerarkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda tan iyo markii ciidamada ay samaysteen, gaar ahaan ciidanka cirku inay fuliyeen weerarkii ugu weynaa taariikhda. In ka badan 200 oo diyaaradood oo Israa'iil ay leedahay ayaa weerarka qayb ka ah, islamarkaana waxay bartilmaameedsanayaan waa goobo cayiman. Goobahaasi waxaa ugu muhiimsan meelaha gantaalaha laga tuurayo.
Iyo sidoo kale meelaha ay joogaan hoggaanka sare ee Iiraaniyiinta. Ilaa imika lama oga xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan, Cali Khamenei, oo ilaa haatan aan war lahaynin. Afhayeen u hadlay wasaaradda amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta oo la hadlay BBC News qaybta dibadaha la hadasha ee BBC World Service waxa uu sheegay in aanu sheegi karayn meesha uu haatan ku sugan yahay hogaamiyihii ugu sarreeyey. In la dilay iyo in kale ma xaqiijin kara, ayuu yidhi, oo halkaas kuma xaqiijin karo. Dabcan waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraaniyiinta, oo ka tirsan, aan idhaahdee, waaxda amuuraha dabadda, cafwan, waaxda amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta ka tirsan, islamarkaana waxa uu sheegay in aanu xaqiijin karayn. Sidoo kale wasiirka amuuraha dabadda ee Iiraaniyiinta oo la hadlay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay NBC ayaa waxa uu sheegay in isaga laftiisu uu ilaa haatan, sida uu ogaa markii uu hadlayay weeyaane, uu nool yahay hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei ee Iiraaniyiinta. Waxaa kaloo xusid mudan in Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ay qaaday ku bartilmaameedsatay xarumo sirdoon ay leeyihiin ciidanka Mossad iyo kuwa Maraykanka, balse lama sheegin goobahaasi kuwa ay yihiin, si rasmiya looma sheegin. Magaalada Manama oo kale ee caasimadda waddanka Baxrayn waxa weeye si aada ayaa gantaalaha oo ku hoobanaya loo arkayey. Habeennimo ayuu dagaalku haatan galay, islamarkaana weeraradu waa kuwo marba marka ka dambeeya iska soo daba dhacaya. Maraykanku waxay sheegeen in dagaalkani uu maalmo qaadanayo oo muddo uu soconayo, islamarkaana waxa ay ka digeen in maraakiibta waaweyn ee ganacsiga, gaar ahaan dhanka shidaalka, maadaama oo marinka la yidhahdo Hormuus oo halkaa ku yaala uu shidaalka adduunyada muhiim u yahay, haatan khatar weyne ay soo wajahayso, iyadoo Iiraan la sheegay inay xidha halkaasi. Islamarkaana Maraykanka iyo xulafadiis waxay uga digeen in maraakiibtooda waaweyn ee shidaalka qaaday iyo kuwa ganacsiguba ay halkaasi aada uga taxadaraan. Wararkii ugu dambeeyey wayse soo tarayaan. Jordan waxay sheegtay inay 49 diyaaradood oo nooca droonta ah oo Iiraan ay soo gantay ay qabatay, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in waddanka Turkiga uu dibadbax ka socdo, dibadbaxaasi oo lagaga soo horjeedo Maraykanka, islamarkaana magaalada la yidhaahdo Adana oo ku taalla waddanka Turkiga dibadbaxaasi lagaga soo horjeedo haatan. Wararkii ugu dambeeyey, wixii warar iyo macluumaad ka soo kordha muuqaalada ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii eebeydme. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay iyadu la safan tahay mar walba xulafadeeda. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isna hadlayay goor dhoweyd, inkasta oo aan weli xogtiisa si fiican aan wadahayn, haddana kulanka imika waxa uu ka soo saaro, maadaama uu shir deg dega yeesheen, iyada lafteedana waan idinla soo socodsiin doonaa wararka iyo warbixinaha ugu dambeeya ee xiisadda Bariga Dhexe iyo wixii macluumaadya ka soo kordha haddii Eebbe idmo. Dhimashadu ilaa haatan wax la caddayn karaya maaha, nambaro kala duwan baa la sheegaya. Gudaha Iiraan oo kale 85 ayaa la sheegayaa, inkastoo wararkaasi warbaahinta lafteedu ay aada uga gaabsanayaan, maadaama uu weli weerarkii uu socdo, islamarkaana macluumaadyadu ay yihiin kuwa mar walba iska soo daba dhacaya. Wixii warara kala soco barta YouTube-kee wariye Axmed Seeko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.